20-kii bishii 10aad ee maalintii shalayto ee 2022-ka waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii dalka Britain. Waa ra-iisul wasaarihii ugu muddada yaraa. Waxay xilka haysay 45 maalmood, ama si kaleba haddii loo dhigo muddo bil iyo bara. Maxaa sababay inay si deg dega isu casisho? Waxaan ka waraystay aqoon-yahan Cabdisalaan oo ka mid ah qurbo joogta reer Somaliland, 30-kii sane ee u dambeeyeyna ku noolaa wadamada Yurub. Waa aqoon-yahan Cabdisalaan, soo dhawow, waanu kaga mahad celinaynaa waraysiga kooban iyo waktigan fiican aad noo hurtay. Maxaa sababay ra-iisul wasaaraha dalka Britain in ay muddo 45 maalmooda ay iscasisho?
Oo muddo 45 cisho keliya xilka haysay ayaa shalayta ku dhawaaqday inay xilkaa ka degayso. Sababta ugu weyn ee ay isu casishay xilka uga tagtayna waxa weeye iyadoo markii la doortay ee xilkan ay la wareegtay 6dii bishii Sebtembar, markii dowladda magacowday, ninkii u ahaa wasiirka maaliyadda iyo iyadoo ay soo bandhigeen qorshe ah miisaaniyadda waddanka oo ah miisaaniyad kooban oo 23-kii bishii Sebtembar soo hordhigeen golaha baarlamaanka. Qorshaha miisaaniyadeed ee iyadii wasiirkeedii hore maaliyaddu ay soo bandhigeen ayaa wuxuu noqday mid khaladaad badani ka muuqday, oo ma taqaannaa cashuur fara badan lagaga dhimay dadka ama kambani dadka dhaqaalahoodu fiican yahay ama kambaniyada waddankan ka jira, isla markaana la ballan qaaday in dowladdu ay lacag badan ku bixiso waxyaale ay ka mid yihiin kabitaankii lagu kabayay xagga tamarta qaaliyado sida korontadoo kale iyo oo iyaduna lacag balaayiin dollar pound ah u baahayd in lagu kabo dhaqaalaha. Marka ay soo bandhigtay, markii qorshe ay soo bandhigtay, marka waxaa ka muuqday khaladaad badan, waxaa ka muuqday in aanu isdaboolahaynin. Waxaa kaloo iyana meesha ka maqnaa dhaqaalaha waddanka had iyo goor marka laga yimaado wasaaradda maaliyadda, waxaa qayb ka ah oo eega oo dusha kala socda oo saadaha dhaqaalaha sameeya hay'ad madax bannaan oo la yidhahdo OBR, oo ah xafiiska madaxa bannaan maamulka budgetka la yidhahdo. Sidoo kale waxaa mas'uuliyadda dhaqaalaha iyaguna kale marka gaar ahaan laga hadlayo dulsaarka in kor loo qaadiyo hoos loo dhigo iyo la dagaalanka sixir bararka, bangiga dhexe ee Ingiriiska ama China oo the Bank of England. Kuwaas labada qaybood horeba qorshaha maaliyadeeda lasoo bandhigay lagalama tashan, wax badan lagama weydiino ama may taageerin. Taasina waxay keentay sida ay markaa suuqa ganacsiga ee Ingiriiska, oo ah dee suuqyada ganacsiga ugu waaweyn ee dhaqaalaha aad u fara badan iyo mataqaana lagu kala iibsado, oo arrintaa ka naxay oo dabeedna hoos u dhac xagga dhaqaalihii ka yimi oo ay mataqaana xataa afka lacagta Ingiriiska poundka ay hoos u dhacday, isla markaa ay muuqatay in ay khatar ku tahay nolosha dad badan oo Ingiriiska ah, sida dadka lacagta amaahda ah qaata ee guryaha iibsaday oo lacagtii dulsaarka ahayd ee ay bixinayaan ay aad kor ugu kacaysay marka qorshaheeda leego. Marka la isku soo duubo, sida ay awood ugu leedahay ama ay karti ugu leedahay inay dhaqaalaha waddanka maamusho ayaa calaa.
Marka Cabdisalaan, sidee bay doonaysa inuu u maamusho?
Waxa ay qorshaheeda ka mid ahaa in ay lacag fara badan ka dhinto dadka lacagaha fara qaata ee ugu dhaqaalaha badan, iyo sidoo kale kambaniyada iyadana inay kambaniyada cashuurahooda aada u dhinto ayaa ka mid tahay, oo halkii qoladii ka horreysay cashuurta oo kale 25% ay noqoto, iyadoo ay arrintaa ka hortimi ay tiri waxaan kusoo celinayaa halkii hore ay u ahaan jirta 19%. Marka lacagtaas marka la eego, waxaa muuqan waday sida ay kharashada badan ay u ballan qaaday inay bixinayso iyo lacagta ay dhimayso ay cashuurta ka dhimaysaa sida isu daboolayaan. Marka wuxuunbaa muuqatay in ay waddada keliya u furmatay inay amaah fara badan.
Xagee ka qaadanaysaa markaa dowladda Ingiriisku lacagta amaahda, maadaama dalka Ingiriisku yahay dowladaha ugu quwadda weyn ee reer Yurub?
Lacagta u qaataan u helaan, dowladuhu waxay bixiyaan certificates ama kale bonds bay bixiyaan oo dabeedna la iibiyaa. Marka dadka iibsadaa waxa ay qaataan, waxay ka qaadanayaan dulsaar bay ka qaadanayaan.
Sidoo kale dee hay'adaha maaliyaddana way ka qaataan oo bangiyada ka qaataan amaah. Marka meelaha ay ka qaadanayaan waxaa kamid ah dee taa ah inay mataqaana iibiyaan bonds-ka waxa la dhahdo, dabeedna ay dulsaar aad u fara badan dowladdu ay bixiso oo interestkii ama dulsaarkii ay bixinayaan uu aad kor ugu kaco oo qaali uu.
Waan garta.
Marka taasaa muujisay inay iyada iyo ninkii ay markaa u magacaabday maaliyadda chancellorka ahaa ee la odhan jiray Kwasi Kwarteng inay.
Wasiirka eritaankiisa maxay ku sababaysay markaa ra-iisul wasaaruhu?
Wasiirku dee waxa ay ku sababaysay inuu isagu ahaa cidda soo diyaarisay qorshahaas, qorshaha fashilna cidda soo diyaarisay inuu isagu ahaa, inkastoo dee ay la ogeyd iyada marka horena. Runtii qorshahaas wuxuu ahaa mid markii la dooranayay ay tartamaysaba wixii ay ku tartantay bay ahayd, ay tiri waxaas iyo waxaasan samaynaya. Laakiin dee markii ay dhacday iyada mataqaana ay dhibaatadaas kala kulantay, si ay iyadu u badbaado waxay noqotay inay isaga eedda u saarto, dee isagii bay eriday.
Waan gartay.
Arrinta xiisa leedaba waxay noqotay hadana waxay ahayd wasiirkii cusbaa ay maaliyadda u magacooday ee kala wareegay ninkii ay casishay waxa uu mar keliya mataqaana ogeysiiyey baarlamaanka iyo waddankaba in dhammaan qorshihii miisaaniyadeed ee iyada iyo wasiirkeedii hore ay soo hordhigeen baarlamaanka uu bedelayo oo uu meesha ka saarayo, dibna ugu soo noqonayo kii halkii ka horreysay ee mataqaana iyadu markay ra'iisul wasaare noqotay arrimaha qorshe soo ahaa. Marka taa macnaheedu waxay wax alla wixii ay ku loolantay ee tartan ku gashay ee siyaasad dhaqaale ahaa ee ay tiri dhaqaalaha waddankan ku maamulaya, oo ay ka mid ahayd cashuurta inay dhimayso, oo ka mid ahayd sana ah inay mataqaana ballanqaad samaynayso inaanay tamarta qiimaheedu la xadido oo aanay goosanin, waxaasoo dhan inuu yidhi wasiirka cusub waan ka noqonay, qorshe cusub oo horle ayaana soo dhigaya. Laga yaabo halkii ay doonaysay in cashuurta la dhigo halkoodii baa lagu celinayaa, weli cashuuro kale in la kordhiyo ayaa suurtagala. Taasi waxay keentay inay markaa timaado su-aasha ah oo wixii alla wixii lagu doortay ee ay dadka u sheegtay ee ay ku ololeysay haddii ay meesha ka baxeen, markaa iyadu maxay markaa sidee bay kalsooni ku helaysaa? Waayo dadka been bay u sheegtay, wixii way ku fashilantay, wixii ay tiri waan qabanayaa way qaban kari weyday. Taasaanay noqotay arrin aakhirkii intay shalay dadka u sheegtay oo ay tiri wixii ay dooratay inaan idiin sheegay ma fulin karo, maadaama aanan fulin karin inaan meesha iska taga ayaa daw
Marka dee maadaama aad waddanka ku sugan tahay oo xaaladaha waddanka aad u dhundaloosho, iyo aad u malaynaysaa in booskan bedeli doono?
Laba arrimood unbaa suurtagal ah oo mataqaanaa in xisbiga ay ka tirsaneed ee Labourku, waxaan leeyahay Conservative-ku, uu isagu dhexdooda iska soo doorto cid kale, maadaama ay yihiin cidda majority-ga ka ah golaha baarlamaanka Ingiriiska, iyo mataqaanaa in uun mataqaanaa la sameeyo doorasho guud oo lagu wada tartamo, taas waqtigii lahaa imka ay 2 sana ka dhiman tahay. Marka hadda saadaash siday tahay iyo mataqaana waxa ay qolyahan dirsa sida loo kala taageero badan yahay, xisbiga u kala taageero badan yihiin, waxay saadaalinayaan in boqolkiiba ilaa 32 ay xisbiga kale mucaaradka shaqaaluhu ka horeeyaan haddii maanta doorasho la qabto. Kale xisbiganba laga qaado talada oo xisbiga talada la wareego, xisbiga mucaaradka ugu weyn ee la dhahdo talada la wareego. Fariinta ay u diraysa xisbiga Labourka, xisbiga Conservative-ka ee hadda xukunka hayay, Liz Truss ka tirsanta, waxa weeye in badan oo ka mid inay kuraastooda waayi doonaan. Marka arrintaa uma hayaan xiiso badan, uma hayaan arrintaa, inkastoo dalka badankiisu iyo xisbiyada kale mucaaradkuba ay sidaa jecel yihiin. Wuxuu bayna noqonaysaa mar kale inay iyagu, maadaama ay yihiin xisbiga ugu kuraasta badan baarlamaanka, inay mar kale dhexdooda cid kasoo doortaan. Waxa ay qabsadeen ilaa Jimcaha soo socda in lagu soo xuli doono ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaana ay la sugayaa inta ka horeysa maalinta Isniinta, duhurnimada maalinta Isniinta lagu soo socda hadda, in ay soo gudbiso cidda doonaysa inay u tartanto hogaamiyenimada xisbigan, islamarkaana ra-iisul wasaare noqonaysa, inay soo gudbiso rabitaankeeda. Ilaa hadda cid ku dhawaaqday ma jirto, laakiin waxaa afka lagu hayaa oo loo badinayaa inuu saddex qof mid uu noqdo. Saddexdaa qof oo ah Ninkii markii hore ay ka adkaatay iyadu oo ah nin la dhahdo ninkii ahaan jiray wasiirka maaliyadda hore oo Rishi Sunak la yidhaahdo, ninkii ra'iisul wasaarnimada iska casilay ee Boris Johnson loodhan jiray, isagana la odhan jiray ee iyada ugu ra'iisul wasaarenimada ololey, isaguna inuu soo noqdaa suurtagala, iyo kale oo dadkii markii hore ee iyadoo ra'iisul wasaare noqonaysa iyada laftirkeeda tartanka la galay, ahaana qofkii kaalinta saddexaad soo galay oo iyadana la yidhahdo Penny Mordaunt. Saddexdaa qof ayaa la leeyahay midkood inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Khadrow, qofka noqonaya shaqada isu soo taagaya waxa lagu xidhay shuruud ah inuu maalinta Isniinta duhurnimada inta ka horeysa la yimaado 100 xubnood oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka ee xisbiga Conservative inuu taageero ka haysto. Ciddii 100-kaa gaadhi weydaana halkaasay kaga hadhaysaa. Haddii markaa qof keli uu 100 gaadho ama uu ka bato oo cid kaloo labaad oo soo gaadho nambarka ay jiri weydo, waxaa suurtagala ciddaasi inay si toosaba u noqoto ra'iisul wasaaraha maalinta Salaasada ee soo socota. Haddii laakiin laba qof iyo wax ka badani ay helaan taageerada 100 qof oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka, waxay noqonaysaa in si deg dega markaa loogu bandhigo xubnaha xisbiga Conservative-ka oo si online ah ay kusoo doortaan, natiijaduna ay soo dhammaato, soo baxdo inta.
Kaasi waxau ahaa Cabdisalaan oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland, ahna aqoon-yahan reer Somaliland, 30-kii sane u dambeeyeyna ku noolaa waddankaas, oo khadka telefoonka telefishinkan caalamiga ah ee Sahan ugu warramayey. Cabdisalaan, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna wareysigan iyo waqtigaad noo hurtay.